Taagan dee dadka argagax baa ku dhacay oo dowladoodii ay maaragtay dee hoos tegayeen oo xukumaysay ayaa u bareedhay inay dhiigooda xalaashato.
Marka bal dib noo celiso, dagaalkani halkuu salka ku hayaa, halkuu ka imanayaa, maxaa ugu wacan, goormuu soo bilowday?
Maalintii dhowtole meesha dacwo leeyahay khasaaruhu ka dhacay dadkan yaalla maaha dad waxa weeye waa dad meelo kale laga soo waaridiyey. Dad xitaa in lagu beero sidii Israa'iil maaragtay Falastiin loogu sidii dhulka Falastiin Israa'iiliinta loogu deegaamin jiray ayaa dad la soo raraa meelo aynaan garanin inta laga soo raro ayaa deegaamadii Xarshimeed lagu dul beeraa. Ima dadku way is yaqaanaan, ima dadka reer Yoocaale iyo dadka reer Xarshimeed way is yaqaanaan intooda badan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan dhammaanba akhyaarteeda qiimaha badan ee hawada nagala xidhiidhsa ay daawadayaal. Ugu horeyn waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan. Sanadkii 2025 ayaa saaka kowa. Kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij aanu ku falanqaynano arrimaha siyaasiga ee ka taagan Geeska Afrika.
Dad xitaa in lagu beero sidii Israa'iil maaragtay Falastiin loogu sidii dhulka Falastiin Israa'iiliinta loogu deegaamin jiray ayaa dad la soo raraa meelo aynaan garanin inta laga soo raro ayaa deegaamadii Xarshimeed lagu dul beeraa. Ima dadku way is yaqaanaan, ima dadka reer Yoocaale iyo dadka reer Xarshimeed way is yaqaanaan intooda badan.
Dagaalkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dacawale ee dalka Itoobiya maxaa keenay, maxaa sababay, maxaa ugu wacan in xaaladda imanka ay weli ma garanaysaa saansaan colaadeed ka taagan yihiin? Hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar muxuu dahranaa, muxuu macno sameynayey, yuu raaligelinayey, xaqiraadu sameeyey maxay ahayd? Arrimaha iyo kuwo kaloo badanba daawadayaal waxa aan ka wareysanaa oo barnaamijka marti noogu ah saad arkaysaanba Maxamed Yuusuf Cabdi, Maxamed Yuusuf Ismaaciil. Waxaan jecelahay Maxamed inaan barnaamij kusoo dhaweeyo.
Waa marka hore waan ku dhawahay, magacaygu waa Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaan ka mid ahay dhalinyarada deegaanada Hawd and Reserve Area. Mahadsanid Said.
Maxamedow, waxaa jirta dhowaan inay dagaal ka dhacay oo dad badanna ay ku dhinteen deegaanka Dacawaley. Horta xaaladda iminka deegaanka ee iminka ka jirta halkaasi maxaa ka mid ah? Xaaladda ku suganta maxay tahay?
Okay, walaal, intaan su'aasha gelin marka hore waxaan halkan uga tacsideynayaa dadkii reer Dacawaley ee degmada Xarshin ee sida arxan darrada loogu xasuuqay goobta. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto intii meesha ku dhimatay, inta dhaawacana ha u boogadhayo. Haddii aan su'aasha u soo noqdo, wixii hore dhacay mooyaane wax dambe may dhicin, laakiin saansaan colaad baa meesha ka taagan. Dee dadka argagax baa ku dhacay oo dowladoodii ay maaragtay dee hoos tegayeen oo xukumaysay ayaa u bareedhay inay dhiigooda xalaashato. Dadkii deedna argagaxaa darteed waxa weeyaan dee way waxa weeyaan dee aamin wuu dhintay oo way ka diyaar garoobeen. Dowladdiina waxa weeyaan way isu soo urursanaysaa oo meel halkan oo agtooda ayay kulaalaysaa. Kolley imika waxaa yimid ciidamadii dowladda dhexe ee federaalka ahaa ayaa goobta soo gaadhay, iyagaa goobta ku sugan. Meydad badan oo meesha yaalayna kolley ciidamada dowladda dhexe aas iyo dadka shacabka oo iskaashanaya. Marka imika waa nabad, laakiin wax dee dhici doona aduu mustaqbalka alla og, laakiin imika waa nabad.
Maxamedow, dagaalka iminka maalinta dhaweed meesha ka dhacay dagaal iminkun bilowday muu ahayna, dagaal muddo soo jiitamay ayuu ahaa. Marka bal dib noo celiso, dagaalkani halkuu salka ku hayaa, halkuu ka imanayaa, maxaa ugu wacan, goormuu soo bilowday?
Walaa Siciid, waa su'aal wanaagsan. Haddii aan maaragtay soo koobo ujeeddada uu dagaalkan soo noqonayo salka ku hayo, horta dagaalkan waa dagaal siyaasi ah ee maaha dagaal qabali ah. Waayo waxaynu naqaan dadka xoola dhaqatadii weligood bay isku dhici jireen, daaqsin bay wadaagi jireen. Waxa weeyaan isku dhacoodaasi waxa weeyaan muu reebi jirin wax calool kuhayna iyo riiq iyo dee dhibaato muu reebi jirin dee cuqdada. Laakiin dagaalkan wuu ka duwan yahay dagaaladii hore xoola dhaqatada. Dagaalkan waa dagaal siyaasi ah, waa dagaal ay wadaan siyaasiyiinta khasaartay ee deegaanku ay ku lug leeyihiin. Waa dagaal labada shacab la isku soofeynayo. Dagaalkan wuxuu ka bilaabmay xilligii waxa weeyaan madaxweynihii hore deegaanka ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamed Cumar uu deegaanka haystay ayaa wuxuu bixiyey degmooyin fara badan uu deegaanka kusoo kordhiyey. Tusaale ahaan imika degmada Xarshin oo ka tirsan gobolka Faafan waxay xuduud la lahaan jirtay dhanka bari, waxay xuduud kala lahaan jirtay degmada Awaare, dhanka koonfureedna waxay xuduud kala lahaan jirtay degmada Dhagaxbuur. Degmadii Awaare ee maaragtay degmooyinkaasi markii ay Xarshin labada degmo xuduud la lahaan jirtay wax khilaaf mu jiri jirin.
Wax soohdin dhul lagu muransanaan jirin mu jiri jirin. Dadkuna si nabada ayay wada daaqi jireen. Dadku dad oodwadaagoo walaalo oo dee isdhaqan yaqaanay ahaayeen, dad shacabay ahaayeen, dad inay abtigay ahaayeen. Laakiin markii ninkaasi meesha uu degmooyinkaas soo kordhiyey, degmadii Awaare afar degmo ka dhigay. Waxaa ka mid ah degmada, waxaa ka mid ah Yoocale, degmada Dig baa ka mid ah, degmada Gunagada ka mid ah, Daroor baa ka mid ah. Afar iyo iyada lafteedii Dhagax Buur, ha iyada laf Dhagax Buur lafteedana degmooyin fara badan inay toddoba yihiin baan aaminsanaya ayuu ka dhigay.
Shantaas
Waxaan ka xusuustaa kolley degmada waxaa ka mid ah Barqood, degmada Araarsa ka mid ah, degmooyin fara badan ayuu ka dhigay Dhagax Buura.
ayaa ka waaya.
Deedna degmadii Xarshimeed oo dee dadkii dee madaxweyne u wada ahaaya muu sarrifine, sideedii buu ku daayay, waxba yuu u sarrifine. Haddana wuxuu damcay inuu dhul uga jaro degmooyinkan. Dhul ma haystaan oo degmooyinkii waxa weeye marka aan dee daraasaad lagu sameyn, wax bilaa daraasaada la sameeyo oon cilmiyeysnayn oo iska ninjeclaysiyo oo dee waxa weeyaan dhul riixa, dee waxa weeyaan degmadii waxay u baahan tahay meel ay xukunto. Deedna taasi waxay sababtay in degmooyinkii ay ku fidaan dee degmooyinkii kale garbaha loo hayay, ila waa curduduube, degmooyinkii kale garbaha loo hayay. Deedna mar walba dad shacabka reer Xarshimeed waxay arkayaan iyagoo waxa weeyaan horumarkii ka caagan oo waxaan waxa weeyaan degmooyinkani waxay wataan khayraadkoodii bay wataan, miisaaniyadahoodii bay wataan, waxa weeyaan shaqo abuurkoodii bay wataan, dhaqaalahoodii iyo horumarintii asaasiga iyadoo dhan bay wataan. Degmadii reer Xarshimeedna may sarfina, waa sideedii un. Halkii degmooyinkaasi shan degmo miisaaniyadoodii helayaan iyo shan degmo khayraadkoodii iyo dhammaan wixii dee khayraad ee degmooyinkaasi ay lahaayeen, Xarshin waa sideedii. Iyo degmooyinkeena kale Hawd and Reserve Area la midka sida Daroor, Gaashaamo waa la mid un. Degmooyinkeena Hawd and Reserve Area ay ka midka yihiin waa la mid un. Marka waxay taasi keentay in maaragtay dee shacabkii, dadkii walaalaha, markaa maadaama dee ujeedda ay ka dambeysay, dadkan shacabka waa la soo dirayaa dad xitaa in lagu beero sidii Israa'iil maaragtay Falastiin loogu, sidii dhulka Falastiin Israa'iiliinta loogu deegaamin jiray, ayaa dad la soo raraa meelo aynaan garan inta laga soo raro ayaa deegaamadii Xarshimeed lagu dul beeraa. Ima dadku way is yaqaanaan, ima dadka reer Yoocaale iyo dadka reer Xarshimeed way is yaqaanaan intooda badan, laakiin waxaa jira dad ayna isgaranayn oo dee ayna weligoodba is arkin oo inta la keenay la dulka. Imika maalintii dhowtole meesha dacwo leeyahay khasaaruhu ka dhacay, dadkan yaala maaha dad waxa weeyaan waa dad meelo kale laga soo waaridiyey, waa dad deegaanada ka tirsan laakiin dee meesha ku cusub oo sidii dadkii horeedii oodaagta ay yaqaaneen maaha. Marka dagaalkan waa dagaal qoto dheer oo siyaasi oo hogaamintii deegaanku ay dadkooda ugu kala axkilayso oo ay badhna riixayso badhna soo dhaweysanayso. Marka waa dad dowlad dadkeedii badhna waa adeera badhna waa aabbaha.
Daniyow Maxamedow, arrintu waaba arrin halisabe markaad eegto. Maxamedow, markaad eegto arrinta meesha socota, marka laga imaado de si ay u socdaan, maxaa ugu wacan baad leedahay adigu?
Run baa wanaagsane. Waxaan aniga ii caddaatay iminka, anigu waxaan ka mid ahaan jiray maamuladii degmada Xarshimaan ka mid ahaan jiray, kulli waan soo shaqeeyey. Dadka shacabka waxa weeyaan waa dad wanaagsan oo waxa weeyaan waa dad wanaagsan, laakiin siyaasiyiintan khasaartay baa dadkii kala qoqobaya. Runtii dadkan xuduudaha looma ogola, dad deegaana muwaadinka labaad baa mar walba ay u qorshaysan yihiin. Waa dad la aaminsan yahay meesha daaqsin ku tegeen, iyagu say aaminsan yihiin, dee iyagaa aaminsan, anigu ma nihin daaqsin oo dee dad xaqleyalaan nahay oo dhulkoodii degani. Marka waxay aaminsan mar walba in si walba hadday tahay si ficila, si dadban, si siyaasadeed, si in dadka si kasta loo go'doomiyo. Imika marka waxa dadkii dhaqaalihii laga go'doomiyo iyo horumarkii dadkii, dee in la niyad jabiyaa la doonayaa. Imika waxa weeyaan imika degmada Xarshin dee dad baa maamushaayo hoostaga dhallinyaraa jirta. Ilmi yara markuu shaqo abuur waayo dee wuu tahriibaya, wuu cararaya. Miisaaniyaddeena kuma wada filaanayso, dee bahayihii kala doonaya asaasiga kuma wada filaanayso. Halkii degmooyinkii la midka ahaa waxa weeyaan dadkoodii waxa weeyaan haddii shan shan u kala jabeen, shan degmo khayraadkooda ay wada haystaan.
Ila kalaama bixiye.
Marka waa in la niyad jabiyo oo dadkan waxa weeyaan riixdin lagu sameeyo oo dagaal toosa iyo ku afeed iyo ku siyaasadeedba lala galo ayuunbaa sababaysa, ayaa ujeedadu saasaan aaminsanay.
Maxamedow, dhowr jeer waxaad ku soo celcelisay siyaasiyiinta fashilmay, siyaasiyiinta fashilmay deegaanka. Siyaasiyiinta fashilmay waa kuwee?
Waxa weeyaan waa kuwa hormuudka ah deegaanka ee ugu horeeyo madaxweyne Mustafa Cagjar ugu horeeyo, waa siyaasi khasaaray. Waxa weeyaan waxaan ogeyn markii uu xilka imanayay Ninay walaalayihiin oo xilligii dowladdii ka horreysay dadkii tacadiyada loo geystay ahaa, af dad iyo af dugaag buu ku dhawaaqay. Waxaase nasiib darro ah maanta isagoo waxa weeyaan 6 sano baarka ka gooyey oo mar walba waxa weeyaan isbeddel iyo dimuqraadiyad ku ballan qaadayey, inuu maanta dad uu xukumayo oo shacaba oo masaakiina uu ciidankiisa ku fasaxa oo yidhi laaya, isagoo weliba xuquuqul insaan iyo waxa weeyaan kasoo shaqeeyey iyo hay'adina kasoo shaqeeyey, isla markaana dee madaxweyne isbeddel ku yimid uu ahaa oo kii ka horreeyey dee wixii aanu ku ridnay dee uu ogaa oon filayna inuu isagu dee kii ka duwanaado, inuu halkii ka miisay oo uu raaligeliyey maslaxaddii shacabka uu ka doortay danaha qoyskiisa. Ninka beryahan baraha bulshada la soconay in la guubaabinayay, in la lahaa war shacabka laa shacabka gumaad, waxa weeyaan dadku ay dhambaalo fariimo kala duwan usoo diriyeen. Waxaa nasiib daraa inuu fariimihii qoyskiisa uu maqlay, sidaana uu dacadkii shacabkii masaakiinta ahaa ee reer Dacwale ku barakiciyey, kuna laayay, kuna xasuuqay.
Haddaynu deegaankii dib ugu noqono, Maxamed, oo iminka labadii cisho ugu dambeysay dadka waxay leeyihiin saansaan colaadeed baa ka taagan oo laysku soo hobguranayo, inkastoo xaggaa u badan tahay xagga Itoobiyada fog. Arrintaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa colku galay cabsi kugu reeb. Horta dadkii shacabka ee reer Xarshimeed argagax baa ku dhacay. Dee dowladdoodii ay hoos tegayeen ee ay cashuur bixiyaha u ahaayeen ee ay ka tirsanaayeen ayaa waxaanay ka filayn ula timid.
Waay.
Dhiigoodii bay xalaashatay, argagixisay ku sheegtay weliba. Waxa weeyaan way waxaa fartay oo meelo kale dad ka yimid iyo dad daaqsin ka yimid, meelo kale aana laga soo dilay, waxaan jirin ayay ku sheegtay. Marka dadku way argagixeen runtii, dadku deegaankooda iska joogaan. Waxaan dee masiibadu kaga timid waa dowladdoodii. Waxaanay dadku way ku qasbay inay isdifaacaan oo waxa weeyaan waa cadow. Haddii dowladdaadu ay maaragtay xadkeeda kasoo talowdo waa cadowgii, inay maaragtay isdifaacaan way ku qasban yihiin. Dee xaggoodana waxa weeyaan dee way isu soo urursanayeen. Ceebaha dhacay walaal waxaa kamid ah, Siciidow, inaad aragtay kelima maalintii Dacwali la geliyey, bal dadkaa dowladda sheeganaya waxa weeyaan shacab bay dabada ku weyteen, guryihii bay gubeen, way bililiqaysteen. Waxay shacabkaas ku hadlayeen kelimada waynu wada haynaayo, moobiladii noogu wada jiraan kelimada waxay shacabkaas ku hadlayeen. Ciidankii shacabku way iska dhex dagaalamayeen. Haddii bal dhinac aan toodaba u raacne, waxay iyagu ku andacoonayaan cadow meel ka soo duulay baan la dagaalamanay. Guryuhu miyay soo guureen, miyay soo duuleen guryaha? Bal waaye ay dabka qabadsiiyeen. Baraagaha 50-ka sano qodnaa ee waxa in ka badan 50 barkadood baa tuulada ku yaala. Tuuladu tuulo qadiimi ah, meesha la isku haysta tuulada maaha, waxa waa dhul ay xukunto xaggaa uga horeeya. Marka barkadaha iyo dee iyo guryuhu miyay waxa iyaguna miyay soo duuleen? Haddii cadow ka dhabtay tooda aynu u raacno, bal inay eegtaan bahayd kuwa ay sheegayaan. Marka waxay ku caddaynaysaa in maaragtay shaar qabiil ay intay soo xidheen ay shacabkoodii wax weeyaan kasoo barbar dagaalameen. Marka imika waa kulli waa iska nabad.
Waa Maxamed, waxaa jirtaa in maalin dhaweed uu yimid taliyaha ciidanka reer federaal oo weliba maamulo dhinacan bariga ee Itoobiya, inuu meesha yimid oo uu magaranaysaay muddo joogay. Arrintaasi maxaad kala socotaa arrintaa? Balka sheekeen.
Waa run. Waxa weeyaan maalin weytooleen dee ciidan dowladda dhexe ka socda oo sargaal sare wata ayaa soo gaadhay degmada Xarshin. Waxaanu si toos soo aaday goobtii ay mashaqadu ka dhacday. In halaag baa ka dhacay, xasuuqu ka dhacay. Goobta xasuuq ka dhacay ayuu gaadhay. Runtii dee propaganda lagu akhriyey ninka jananka ah oo waxaa la yidhi argagixisaana soo weerartay, waxa weeyaan Al-Shabaab baana soo weerartay, Somaliland baa nagu soo duushay. Waxyaabo badan oo dee cantarabaqasha ayaa oo propaganda oo dee aan sal iyo raatoona lahayn ayaa la sheegay. Ninkii goobtii buu tegey, wuu arkay, wuxuu arkay dadkii shacabka ee meesha lagu xasuuqay buu arkay. Waxa weeyaan wuxuu tegey magaaladii oo dab la qabadsiiyo la gubay. Wuu yaabay ninkii, wuxuu u qaadan waayey. Dee wuxuu yidhi wuxuu arkay magaalada dee bal sida uu arxan darrada ah loo gubay ee dabka la qabadsiiyey. Deedna wuxuu gartay in dee meeshii aan dee nidaam dowladeed lagu shaqaynayn ee laakiin shaarka dowladda iyadoo la adeegsanayo dana qabiil laga shaqaynayay. Deedna generaalka guud ee kolley dee deegaanka bariga maamul isna warbixintiisa u diray, janankuna warbixintii Itoobiya way naga horreysaaye Muu aaminin. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanayay dadka xuduudaha dega ee Soomaalida, waxaan aaminsanayay dadka xuduud inay dadka Somaliland xuduudaha dega ay yihiin dadka u nabadda jecel. Waxa aad sheegaysaa ana saliya toona ma laha. Ninkii markaa warbixinta iyada ah kama rumaysan iyo waxa ay dhurayeen. Waxaan u sheegay oo uu tilmaamay in dadkaasi ay yihiin dadka ugu nabadda jecel deegaanka. Marka la eego dadka xuduudaha degan dad nabad jecel yihiin oo dadka ugu nabadda jecel yihiin, warbixintoodiina uu daadifiyey.
Waxaa jira qorshayaal kale oo socda oo ay ka mid tahay in ganacsiga Itoobiya uga soo dega dekedda Berbera inay doonayaan dad deegaan ka tirsan inay xagga ka wareejiyaan oo ay Puntland deked magaranaysaa agabka uga soo dejiyaan Itoobiya. Taasina ay keentay ta ah in dagaal meeshii magaranaysaa dadkii maxaa la yidhahdaa meeshii la fogeeyo oo ujeedada ka dambeysa ay tahay sidii mustaqbalka dekedda Berbera looga guuri lahaa. Arrintaasi maxaa ka jira?
Horta arrimahan siyaasado badan baa ka dambeeya. Horta waxaan aaminsanahay dekedda Berbera inay tahay deked istiraatiiji ah oo aan duca iyo habaar toona u baahnayn. Waa deked casriyeysan, waa deked xudun ku taalo oo dhow, meel dhow ku taalo oo Itoobiya oo dhan quudin karta. Dadka ugu badan ee isticmaalaa waa dadka Itoobiyaanka ah. Intaasoo milyan bay wax siisaa. Soomaalidu waxa weeyaan waxay iska kooban yihiinba. Soomaaliya quna uma adeegtay ee waxay u adeegtaa in mujtamac ka ballaaran bay u adeegtaa. Masaafo ahaan way ka dhowdahay. Dee ninka ganacsadihina dantiisu eegayay, dee dana kale iyo dana siyaasadeed waxba kama gelin, oo dee shidaalkuba ku kordhay hadduu meelo kala tago. Marka waxaan la socon kuley siyaasado badan hadda dee ka bedel Berberi waa sidaa, laakiin siyaasado kaloo badan baa arrimahan ku duugan. Waxaan la soconaa imika Somaliland berigeeda colaadaha ka jira. Colaadaha waxaa laga soo waariyey deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Garaadada waxaa loogu yeedhay magaalada Jigjiga lagu shiriyey, halkaasaa colaadda Somaliland bariga ka furan waxa weeye ay ka soo bilaabantay, Laga soo abaabulay ka bilaabantay.
Laga soo abaabulay.
Waxaad arkaysaa in dee ujeeddo qoto dheer ay ka dambeyso. Taasi waa taa. Dhanka kale dee meeshan Itoobiya ayaa maamusha ciidankan, waxa weeyaan dadka si arxan darrada wax xasuuqa waa boolis la adeegsado oo la sameeyey xilliyadii nabadiidku ka dhaqdhaqaaqi jiray waxa weeyaan deegaanka. Hubku haysta xitaa wuu tira kooban yahay. Waxa kaloon aaminsanahay sababaha maaragtay xaggaa loogu guuray inay ka mid tahay in lagu xalaashado oo hub sharci darraa lagala soo dego waxa weeyaan goobaha oo waxa weeyaan dadka lagu xasuuqo. Waa qodob kale iyaduna ka mid ah. Qodobka saddexaad waxaan aaminsanahay iyadoo dee xaaladii la qabiileynayo oo dee qodobadii ka horreysayba dee halkaa laga soo bilaabay ognahay in maaragtay iyada la doonayo lafta ayagu ay isleeyihiin fikirkooda dekeda Berberana curyaami oo dee bahashan Soomaalida qabiil baa wareeriyey xaggaa kale u kaca. Labada dekedoodba waa laba dekedood oo waxa weeyaan tanna waa deked Soomaaliyeed, taasna waa deked Soomaaliyeed. Laakiin iyagu way siyaasadaynayaan, waxay isleeyihiin taagga curyaamiya isleeyihiin. Marka kulli qodobadaasaa ka dambeeya waa siyaasadda marka qoto dheer oo meel fog dabada ku haya. Midda kale maslaxadda Itoobiya lagaga soo horjeedo. Waxa kaloo aaminsan qodob afraad inuu jiro heshiiskii MOU-ga ee berigii dhaweytoole aynu maaragtay la galay Ha, Ethiopia ay la gashay Somaliland.
Ethiopia.
Qodobka laftiisa in lagu carqaladaynayo oo la doonayo in lagu kala kiciyo kadib marka la xumeeyo xiriirka Somaliland iyo waxa weeyaan iyo Ethiopia marka la xumeeyo halkaa qodobkaas. Dadkan dee hawdan safaritigana waxa weeyaan waa dad Ethiopiana, laakiin dee dhiig wadaaga bulshada Somaliland. Marka waa meelaha laga soo geliyo. Marka qodobadaasi inay sal u yihiin baan aaminsanahay colaadahan imika la soo waaridayo.
Waay, ugu dambeyntii Maxamedow, maxaad u malaynaysaa xaaladani halkay ku biyo shubanaysaa ay ugu dambeyn doontaa?
Kolley Ilaahay baa mustaqbalka og, laakiin haddii inagu aynu inteena bal hoos wuxuu eegno, horta Ethiopia way ka horeysaa. Waxaan dhacay oo dhan way la socotaa. Waa dowlad guuna, waa dowlad inaga sareyso, inaga hooseysa. Way la socotaa waxyaabahan geeska ka dhacay oo dhan. Hadafna way leedahay, qorshay leedahay. Dee dowladdu bad bay dooneysaa, waxa weeyaan bad ay isticmaasho ayay dooneysaa, oo dowlad laan loo kara dowladeenan Ethiopia. Somaliland aqoonsi bay dooneysaa. Marka waxbaa la kala iibsanayaa. Marka Ethiopia marnaba kama talaansulayso maaragtay inay hadafkeedaasi uu baaqdo.
Hawshanna way xakameynaysaa, way fududahay, si dhib yar bay u xakameynaysaa, waayo way fahmaysaa, way ka horeysaa. Imika wax Ilaahay lagu mahdiyaa inay durba ka mamnuucday ciidankii wuxuush tahay dadka xasuuqay deegaanadooda safe area. Hal askari saacadda aan kula hadlaya ma joogo. Waxa weeyaan degmada Xarshin, degmada Roo, degmada Gaashaamo, deegaanka ay shaqaaqooyin ka dhaceen hal askari oo ciidanka argagixisadii ma joogo. Dhammaantood way ka kaxaysan, waa dowlad goyn, waa ciidanka dhexdhexaadku baa yimaada. Dadku Etoobiyaanimadooda waan aaminsanay, laakiin xaafidna xaafid ma dowladeen karayso. Ciidankii ciidan qabiil buu isku sheegay, deegaankii maamulkii ka jiray maamul qabiil buu noqday. Mar haddii maamulkana waa laga arrisan doonaayo, dee mar hadduu maamulkii maamul qabiil noqdo, dadkiisi aanu dhexayn oonu cadaalad samayn karayn, Etoobiyaanimada laga tegi maayo, laakiin qabiilnimadu inama wada deeqdo. Qabiilnimada waa laga tashan doonaa. Soomaali waxay ku mahadaadaa doqon baa godka laba jeer laga wada qanina, ama qofka muuminka godka laba jeer lagama wada qanino. Mar labaadna laga qaniini maayo, 10 jeer horaa ayaa qaniinadaas ugu dhacday.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegnay xaaladda deegaanka Dacawaley, dagaaladii ka dhacay, waxyaabaha salka ku hayeen iyo halka ay kusoo biishuban doonto, cidda ka dambeysay iyo meesha dhibaatadii ka dhacday intay leekayd. Waxaa barnaamijka martina ugu ahaa daawadayaal saad arkaysaan Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka, muddo dheerna halkaa isagoo ka shaqaynayay oo deegaanadaasi muddo halkaasi magaranaysaa xaaladeeda la socday oo ka warhayay. Stuudiyaha ayaan kusoo casuunay. Barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamij kalmida mid ayaan ku kulmi doono inta ka horeysa, dhammaantayo dhammaantiin waxaan iskaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.